Halkan oo ah Carwo Roodo ee degmada Cabudwaaq waxaynu maanta ku ciidsiinaa oo agabkii kala duwanaa iyo adeegii ciidda ah uga gadaynaa ubadkii uu ka tegey walaalkeen samafale Cabdikariin Axmed Bulxan, taas oo ay gadayaan bahda wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo bahda warbaahinta qaranka, ayadoona bahda wasaaradda iyo bahda warbaahinta qaranku ay maantayto si guud u ciidsiiyeen ubadkii uu ka tegay marxuumka. Barre Axmed Bulxan oo ah walaalka la dhashay Cabdikariin iyo weliba Farxiyo oo ah hooyada dhashay ubadka marxuumka ayaa u mahadceliyey bahda wasaaradda iyo bahda warbaahinta qaranka, ayagoona sheegay in ay uga mahadcelinayaan garab istaagooda ku aadan ciidda ubadka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan mahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheeda oo maanta na soo gaarsiiyey xaqul ciidkii ilmaha ay ku ciidi lahayeen. Waxaan Ilaahay mahadiis ah in ilmaha aanan cabsi ka qabin dhankooda, sababtoo ah waxa waaye aabbooda wuxuu ahaa nin muxsin ah oo samafalo ah oo markastaba garab istaaga dadka baahiyaha gaarka qabo, dadka duruufaha haystaan iyo ilmaha agoonta ahba. Sidoo kalena waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, ilmaha inaysan marna dareemin inuu aabbo meesha ka baxay. Markastana ummadda Soomaaliya oo idil iyo annaga waalidiintii ahba aan heli hoob u ahaana, insha Allahu tacaala. Waxaana si gaar ugu mahad celinaynaa Mahad oo ayadana qeybtii saxaafadda isla shaqayn jireen ah, oo asagana hawshan iskudubaridkeedii iyo abaabulkeedii lahaa. Intaasaan dhehnayn.
Asalaamu calaykum. Waxaan mahad celinayaa bahda warfaafinta qaranka iyo wariyaasha sida ay noogala qayb qaateen ubadkii Allah naxariistay samafal Cabdikariin Axmed Bulxan. Aan ahay hooyadood, ka warqabkooda iyo iidsiintooda siday noogala qayb qaateen iyo taxsiintooda. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa ka mid ahaa bahda samafalayaasha iyo bahda haldoorka degmadani Cabudwaaq, iyadoona bisha Rabadaan bilowgeedii hore uu ku geeriyooday degmadani Cabudwaaq, waxauna ahaa dadka ka tilmaaman degmadani. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, warbaahinta qaranka, degmada Cabudwaaq.